Xitaa ka hor inta uusan bilaamin qalalaasaha COVID-19, Soomaaliya iyo Somaliland waxay la daalaadhacayeen caqabado bini'aadanimo oo aada u weyn. Malaayiin dad ah ayay guryahooda ka saareen colaado, masiibooyin la xiriira cimilada sida abaaraha, dhibaatada ayaxa iyo fatahaado. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, roobab mahiigaana ayaa mar kale sababay daadad qaybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay in ka badan 200,000 oo qof inay saameeyeen kana burburiyeen guryihii, dhulbeereedkoodii iyo habnololeedkoodii kale. Hay-adda Dhakhaatiirtaan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa sheegtay inay ku dadaalayso inay sii wado waxqabadyada nafbadbaadinta ee muhiimka ah, iyadoo ay caalamka oo dhan ka jirto yaraanta sahayda iyo xadidada dhaqdhaqaaqa shaqaalaha.
MSF ahaan, hay-ad ahaan, aad baan uga welwel qabnaa marka aad eegto dadka ku sugan xeryaha qaxootiga, xeryaha maaragtay barakacyaasha, dadka liita, sida aan sheegay, dadkan maaragtay da'da ah. Waxay sii dheer yihiin kuwa xeryaha barakacyaasha ku nool. Markii hore bay ku noolaayeen duruufo adag, daryeel caafimaad oo ku filan ma aanay haysanin, biyo nadaafad leh oo maaragtay ay cabaan oo ku filan ma ay haysanin, fayadhowrka guud maaragtay markii hore maaragtay iska adkaa. Marka meesha iyada ah oo dadkana ay aadka isu dul saaran yihiin oo spaceka ay ku nool yihiin, ilaa waxaa la yidhaahdaa cudurkan waxyaabaha looga hortegayo oo maaragtay waa waxa la yidhaahdo ka hortag. Ka hortagaana waxa ugu muhiimsan in la sameeyo kala fogaansho. Haddee barakacyaasha iyo markaad cagashan waad arkaysaa spacekii lagu kala fogaan lahaa baaba iska yar.
MSF ayaa sidoo kale sheegtay in hadda ay wajahayaan xaalad aada u adag, iyadoo kiisaska la xaqiijiyey ee COVID-19 ay si dhaqso leh kor ugu kacayaan guud ahaan dalka. Waxaana dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ay sheegeen inaanan marnaba la iloobi karin baahiyaha bulshada Soomaaliyeed.
Waa xaaladaha isdul saarmay ee bini'aadminimo, iyadoo oo cudurkani maaragtay caabuqan corona 19 uu jiray oo lala tacaalsanaa baa waxaa soo kordhay daadad. Waxaa soo daba socda oo aad loo filayaa in ayaxii sanadkii hore maaragtay dalka soo galay inuu haddana wixii uu ka tegey ay haddana dib u dhalin doonaan, oo haddana waa iyadana cabsi kaloo soo socota. Daadadka marka hadda aan u imaado, meelo fara badan buu hadda maaragtay saameeyey. Gobollada ilaa hadda aan ognahay waa magaalada Qardho la yidhaahdo uu dulmaray, gobollada Jubbooyinkana magaalooyinkan Baar Dheere iyo webiga Jubba isna fatahaad buu bilaabay, Beledweyne iyadana sidaas oo kale aanu ka ognahay. Marka MSF iyada oo la tacaalsan in ay cudurkanna macnaha maaragtay wasaaradda caafimaadka ka caawiso wixii ay kari karto, shaqadii hore ay u socotay, haddee haweenkii waa dhalayaan oo joogsan maayaan, ilmihii cudurka ku dhacayay cudurku ku dhacayaayo ma istaagayo, dadkii caafimaadka u baahnaa caafimaadkoodu waa in loo wado. Iyadoo intaa la wado baa haddana waxaa soo kordhay daadkanu. Marka waxaan ugu jirnaa diyaargarow fara badan in aan wax ka qabanno caafimaadka daruuriga ah, qalabkii looga baahnaa iyo waxyaabaha degdega ee ummadda ay u baahan yihiin, sida haddii ay marakaneeco ahaan lahayd, haddii ay maacuun ahaan lahayd, haddii waxyaabo shelter oo maaragtay ay ka galaan roobka ay ahaan lahayd, iyadana qabanqaabadeedii iyo dadaalkeedii gacantaanu ku hayna.
Barakacayaasha gudaha dalka ayaa iyana ka dayriyey xaaladda ay haatan ku nool yihiin.
Guryahoodu waa kuwa baleeg sidaa weeg, way wada daloolaan. Tiif hadduu ku dhaco aqal lagu jirayaa ma jirto. Baca iyo waxay geliyaan lama waayin, adduun baa la waaya lacag kowdhi. Dee cid hayadoo u timaado oo wax ka saartana ma hayno kowdhadii. Wax shaqeeya oo dadka badankoodii u shaqeeyaana ma jiraan.
Cudurka halkaa ka dilaaca maayirkana wuu gelaya, madaxweynena wuu gelaya, haddii aqal weyn ku jiraan iyo haddii aqal yar ku jiraanba. Ka annaga halkaa ka dilaaca iyagu toos ugu tegaya, Somalilandna inta ka tira laagta wuu saamaynaya. Marka hore waxaanu leenahay dowladda inaa maxay ahayd ay dan yartaa dad waa dad reer Somalilandna, waxqabad ay maxay ahayd idinka hayaan ma jirto, in hoosna loo eego si walba ha ahaatee.
Walwalka weyn ee MSF iyo khabiirada caafimaadka waa dadka ku sugan halis badan, sida bukaanada qaba duruufo caafimaad oo liita, dadka da'da iyo kuwa nugul ee ku nool duruufaha khatarta leh sida xeryaha iyo magaalooyinka dadka ay ku badan yihiin.